Soomaalidu waxay tiraahdaa ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis. Xaaladii Jubbaland waxay maraysaa 5 ayaa isa soo dhiibtay, 20 ayaa isa soo dhiibtay, 30 ayaa isa soo dhiibtay. Sheekaduna waxay kusoo biyo shubanaysaa Matiras Kamboni oo kale, mise xaalad cusub ayaa kasoo kordhi doonto gobolka Gedo. Janan maanta waxa uu soo dhoweeyey ku dhawaad 30 askari oo daqiiqado ka hor xabad ku ridayay, islamarkaana ka mid ahaa ciidankii ka amar qaadanayay Axmed Madoobaha Jubbaland.
Adeeryaal, soo dhowaada. Waxaan xabad dhacayso dhan xaqiiquma lagu tilmaami karaa, xaqiiquma lagu tilmaami karaa, sababtoo cadow lagu yahay oo la yaqaano ma jirto. Walaalkaa, askarigaadii, gurigaadii, hooyadaa, walaashaa waa horta wax lagu waa shacabkaygii. Ka kale oo xabadda ku isku ridaysid oo sababayo inuu gurigu gurto, hooyadu ay dhimato, ay barakacdana, waa askari walaalkaa ah oo dhufaysa iskula jirteen. Arrintan marka waxaan ku tilmaami karaa oo mas-uuliyad darro dhacday oo ciidamada qabsatay, laakiin askartu dembi ma laha oo mas-uuliyad.
Dagaalkii ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacay Beled Xaawo. Xili UK weli go'doon ayay ku jirtaa, wax isbedelna kama jiro guud ahaanba gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadka rasmiga ah. Waa sidee xaaladda Doolow, Beled Xaawo, Garbaharey iyo deegaanada kale oo ay Baardheere ka mid tahay? Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Sidee u aragtaa ciidankan isa soo dhiibay, Matiras Kamboni oo kale mise mid kale? Qaybta hoose aragtida noogu reeb, muuqaalka like saar, share garay, sidoo kale janaalkeena subscribe dheh. Maanta mar kale dagaal culus ayaa ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidankan aad aragtaan daqiiqado ka hor waxay xabad ku ridayeen Cabdirashiid Janan iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin ugu dambeyn waa ayse soo dhiibeen. Ku dhawaad 30 askari ayay yihiin tiradooda, marka sida ay sheegeen saraakiil iyo sidoo kale xubno hoos joogayaal oo ah Cabdirashiid Janan. Waa uu la hadlay, waxa uu u sheegayaa xaaladda jirta iyo siday wax yihiin, maadaama xaalad adag ay ku jiraan oo ay dagaal ku jiraan. Dhinacyadu maanta dagaal culus ayaa dhex maray. Weliba waxa uu ka mid ahaa dagaaladii shantii maalin lasoo dhaafa dhacay kuwii ugu adkaa, iyada oo isku dayo ay sameeyeen ciidanka ka amar qaatay Axmed Madoobe oo ay rabeen inay gudaha u galaan xeradan oo ay la wareegaan si ay gacanta ugu soo dhigaan Cabdirashiid Janan iyo xubnaha kale. Laakiin ciidanka dowladda iyo kuwa daacadda oo Cabdirashiid ayaa jilbaha u aastay, dagaal culus ayaana dhacay. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay adag tahay. Suuragal waxaa leeyahay in arrinta Beled Xaawo inay soo farageliso Etoobiya ayaa 90% ah, maadaama Axmed Madoobe uu dalab weydiistay islamarkaana uu ka codsaday in ay dagaalka kusoo biiraan si xere UK ula wareegaan ciidanka Axmed Madoobe iyo kuwa Itoobiya. Waayahay, Cabdirashiid Janan bal aynu eegno, khudbad ayuu u jeediyey waana ula hadlay ciidankii uu soo qabtay. 3 daqiiqo oo guubaabo iyo hadal kala duwan oo u jeediyey waxuu yidhi:
Adeeryaal, soo dhowaada. Waxaan xabad dhacayso dhan xaqiiquma lagu tilmaami karaa, xaqiiquma lagu tilmaami karaa, sababtoo cadow lagu yahay oo la yaqaano ma jirto. Walaalkaa, askarigaadii, gurigaadii, hooyadaa, walaashaa waa horta wax lagu waa shacabkaygii. Ka kale oo xabadda ku isku ridaysid oo sababayo inuu gurigu gurto, hooyadu ay dhimato, ay barakacdana, waa askari walaalkaa ah oo dhufaysa iskula jirteen. Arrintan marka waxaan ku tilmaami karaa oo mas-uuliyad darro dhacday oo ciidamada qabsatay, laakiin askartu dembi ma laha oo mas-uuliyad darro dhacday oo ay sameeyeen, laguna xisaabtami doono dadkii ciidamadan xukumay oo mas-uuliyiinta ka ah, ama hay-adda mas-uuliyadda ha ka socdeen, ama militariga ha ka socdeen, ama booliska ha ka socdeen. Adinka xabaddii aan isku ridaynay hadda xaggee aaga uga jirteen adinka?
Aaga waxaan ku jirnay qasal 20 xabaa inta lii dhiibay, waan ka soo galnay dhankaan oodan.
Fiir, intee qasna 20 xabaa lagu dhiibo in lagu yidhaahdo xero military oo difaaca ku jiro.
Labadaba waan ka galay.
In intii 20 xaba qasna lagu geliyo xero military oo difaaca ku jirto, taqaanaan oo UK oo xeradiina oo cadowga u badateen, orda aad lagu dhaho, soo doqonnimo maaha?
War dadka niyo ku jira meel u samarna markii wayna ka tagnay.
Marka cafwan, wixii dhacay waa ka xumahay. Kuwa kalena adinka ragga halkan jooga lama tihin, kuwa kalena oo xabadda nagu ridahayo oo kolba hadda sakawa dhinaca kala soo istaagaya xeradan waa wiilashanadii, waa huba, laakiin dad rafanayo oo dembiilayaal ah bay eedaysanayaal ah ama dembiilayaal ahay baa lugaha kula jibay, kula dhex jiraan. Aqliga ha shaqeeyo, waxaa isku filno waa garan karta ama waxaa ciidanka ku dishaan ama dadka ku dilno garan karta ma jiraan. Marka waa Ilaahay maantiisa haddii aad ku nimid, soo dhowaada. Ninkii ay xaquuq ka xirnayd xaquuqda waa loo fasaxaya, kii aan xaquuq lahayn xaquuq buu helaya haddii Alle. Markaas waa fahamtay soo ma? Kii xaquuq ka xirnayd xaquuqdiisa waa loo furayaa. Kii.
Kii xaquuq ka xirnaa
Kii xaquuqda jira alla u furneyn hadda la furaa.
Kii xaquuq jira u furnay hadda loo furaya. Oo problem male. Hadda loo furaya. Markii soo dhawaada, halkan waa idiin sheegaya. Gacantaan ku hayaa horumar shirkadii baa xirani. Nin kasta oon xaquuq lahayn lacagtiisa anaa gacanta ku haya.
Haddaan qoraa meeshiin idinka.
Telefoonkiigaa inuu ku jirtaa oo Ilaahay subxana watacaala ugu ogyahay. Warkaas waa fahanteen sooma? Anaa hayo, waa amrayaa nin kasta oo aanan xaquuq lahayn oo ciidan ahaa oo APC lagu siinayay, maxay ahayd, 170 meed la siinay, 170 baa qaadanaysa, 170 garaadda balaaya ka soo soka. Marka nin eedaysana ah in intuu 170 uu bixiyo ma siinayo. Ogaada, iska daa ciidan kale, ceel waa kuwa joog, ceel waa kuwa joog, 3 bilood mushaar ma qaadan.
Kula soo geli karaa laakiin
Kuwa Cabdilla Biroole, ciidanka anaga jooga Cabdilla Biroole, firi, ciidanka anaga jooga Cabdilla Biroole iyo Baarsan Gooni iyo maxay aheeday inta kaloo la midka ahna ma qaadan xaquuq. Marka ciidanka anaga leeyahay, ciidankaas waxaa u taqaanaan baa u malay inuu Axmed Madoobe leeyahay. Ciidan Axmed Madoobe ma ah, waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan reer Jubbaland, laakiin Axmed Madoobe baa shaatigiisa ku dhex jiraan hadda. Laakiin aniga, adinka iyo ayaka wax farqi oo hadda.
Cabdirashiid Janan ayuu ahaa hogaamiyaha guud ee dhanka ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan gobolka Gedo. Waxa uu ka hadlayay oo uu faahfaahin ka bixinayo guud ahaan marka la eego xaaladda gobolka Gedo sida ay yihiin iyo sidoo kale ciidamadiisa soo dhiibay ayuu la hadlayay, maadaama maanta dagaal culus uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaaladdu way degan tahay, xabaddu waa ay joogsatay, laakiin magaaladu wax shacaba oo ku nool ma jiraan, waa ay ka barakaceen. Shantii maalin lasoo dhaafana shacabku waa ay kasii baxayeen magaaladan si ay naftooda u badbaadsadaan. Waxay tegayeen goobo kale oo ka tirsan gobolka Gedo si ay nabad iyo xasilooni ugu noolaadaan. Ciidankana weli way garalaayihiin in xabaddu ay joojiyaan. Meeshii la joogay 5 maalin ka hor ayay weli sheekadu maraysaa oo aan la dhaafin, xaaladuna waa ay ka duwan tahay sidii hore. Dhanka kale, warar cusub ayaa kusoo kordhaya dhanka Doolow. Haddii aynu eegno saraakiishii Etoobiya ay afduubteen ee taliyihii nabad sugidda degmada Doolow ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa ayaa xorriyaddooda dib loo siiyey. Waxaana la sheegayaa in hadda ay ku sugan yihiin xiradii la gubay ee dabka la qabadsiiyey, iyagoo wada abaabul xoogan oo ka dhana Etoobiya iyo Jubbaland. Ciidamada Etoobiya waxa ay shalay weerar culus ku qaadeen ilaa habeen hore xaruntii NISA ay ku lahayd degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo la sheegay in taliyihii xeradaasi ay afduubteen oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Etoobiyana. Gaashaanla sare Saleebaan Gayre iyo sidoo kale dhowr xubnood oo saraakiil ah iyo ciidamo ah ayay Etoobiya gacanta ku dhigtay, iyadoo rabta inay sanka ka geliso amarka Axmed Madoobe oo ay qaataan, laakiin ciidankan waa ay diideen. Kulamo kala duwan ayay la yeesheen saraakiisan kuwa ciidamada Etoobiya iyo kuwa Jubbaland. Waxay u sheegeen inay ciidanka soo wareejiyaan, hubka soo wareejiyaan oo ay kasoo horjeestaan dowladda. Lacag ayaa loo ballan qaaday, waa ay diideen. Kulamadii ay yeesheen oo foolkafool ahaa waa ay diideen inay khiyaanaan dowladda oo ay kasoo horjeestaan. Ugu dambeynna waxay go-aamiyeen in la weeraro oo awood loo sheegto. Gacanta ayaa lagu soo dhigay, balse dib ayaa xorriyaddooda loo siiyey. Saraakiil ila ammaana waxay sheegayaan in dowladda Etoobiya weliba cadaadis lagu saaray siideenta saraakiishan ay qaadato waqti badan iyo in madaxdii dowladda federaalk ay la xiriiraan madaxda Etoobiya, taas kadibna amar uu kasoo baxo. Arrintaas ayay qaadatay, kadib ayaa la deeyey ayaa leeyahay saraakiishan. Askarta Itoobiyaanka ah waxa uu helinayay ciidamo daacad u ah guddoomiyaha degmada oo dhanka Axmed Madoobe jira, waa Dolow e, waxaana ay hareereeyeen xerada ay degnaayeen ciidanka NISA. Taas waxay suuro gelisay inay wataan taliyihii iyo taliya ku-xigeenkii iyo askar kale oo ka tirsanaa kuwa dadka deegaanka. Haddaba waxaa leeyahay saraakiisha hadda lasoo daayay waxa ay halis ugu jiraan mar kale weerar kale iyo dagaal inay kala kulmaan ciidanka Etoobiya iyo kuwa Axmed Madoobe, maadaama weli ay ku sugan yihiin goobtii lagu weeraray, weli ay diidan yihiin fikirkii laga dhaadhicinayay ee ahaa inay khayaanaan dowladooda, inay kasoo horjeestaan madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamsa, inay kasoo horjeestaan Janan, islamarkaana ay ku dhawaaqaan inay ku biiraan ciidanka dowladda. Taasi ay diideen, waxaana si cad u sheegeen inay aaminsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagnaadaan oo ay u muujiyaan dadaal iyo karti oo aysan ballamaha iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah oo ay ballan qaadeen aysan ugu bixin. Waayahay, wararkii kusoo kordha xaaladda gobolkan iyo guud ahaanba Gado waan idin wadaagi doonaa daqiiqad walba, halkan isha ku hay. Waxaan eegaynaa dhanka kale, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta munaasabad kaga qayb gala magaalada Muqdisho, isaga oo ka hadlay iskaashiga muhiimka ah ee mustaqbalka ay leeyihiin caruurteena Soomaaliyeed, isagoo bogaadiyey hay-adaha ka shaqeeya arrimahaas muhiimad gaaran u arko. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jibriil Cabdirashiid waxa uu ka hadlay arrimo dhowra isagoo munaasabadan khudbad ka jeediyay, waxaana uu yidhi:
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb gala maanta xafladan quruxda badan ee iskaashigan labadan hay-adood ee shirkadda Hormuud iyo Save the Children. Dabcan waa meeshaana lagu soo jeediyey waxqabadka Save the Children iyo kambaniga Hormuud Telecom, wixii ay dalkan usoo qabteen. Maanta haddii la yidhaha laga sheekeeyo Hormuud wixii ay qabatay, waxaan u malaynaa in uu aan laga sheekeyn karin. Anigu waxaan aada u xasuustaa runtii Save the Children burburkii intuu jiray aan aada u xasuustay wixii ay soo qabatay. Maanta haddii ay garatay inay Hormuud la saxeexato heshiis iskaashi oo lagu badbaadinayo dhallaanka iyo ubadka Soomaaliyeedna, waxaan u malaynayaa inay direct ay qaateen waddadii saxda ahayd ee caruurtan dalkan lagu badbaadin lahaa. Sida laga dhawaajiyey, 70% iyo wax ka badan ayaa dhalinyaro iyo dhallaan ah dalkan. Marka ciddii badbaadin lahayd, Ilaahay ka sokow, haddii ay Hormuud garab ka heleen, waxaad moodaa in ay direct fiican qaateen oon waxaan u rajaynaa runtii inay guuleysato oo ay caruurtaas wax ka badbaadiyaan. Qiso yaroo waxaan rabaa inaan halkan ka sheego Hormuud inay guuleysanaysay 2002-dii, maaqaan inay ahaydaan umalaynaa, 2002-dii meelahaas ayaan waxaan ka shaqeyn jiray company Hormuud balki Olympic branch telephone aan lahaa markii branchyada ay bilaabanayeen ahayd. Marka branchiga hor telecom waxaa iska lahaa Olympic. Hormuuda marka iyagana kusoo biiray, markaas branchyaar kale aag ka furay. Aniga markaasaan aroosayo, xaafadii na waxaa ugu jira Hormuud, kambanigii aan markaas fadhiyeyna waxaa ku jiray telecom, ismana wici karin. Marka waxaan damcay inaan inta xaafadda ka saaro Hormuud oo markaas Barakaad ahayd runtiisaan u malaynahay, inta ka saaro inaan Olympic geliyo si aan communicationkeena u saxsanaado. Marka markii aan teleefon ku hadlayaya, waxaa imaqlaya ag fadhiyey nin kuwa jaranjarada qaada ah oo linelinyada sameeya oo Hormuud ka socday yaa maqlay. Dabcan wuxuu la wadaagay madaxdii markaas ka koreysay. Ninbaa subaxii 12-ka subaxnimo aruurnimo iisoo galay anoo branchigii markaas furayoo. Marka wuxuu yidhi, "Niyahow, ma qisadaasaan maqlaya, maxaa ka jira?" "Waa jirta," aan ku dheh. Marka tal uu soo jeeday, wuxuu yidhi, "Ka waran haddii aan intana kuu geliyo baalkii Hormuud, xaafadaadiina aada u daysid?" Marka waxaan ku yidhi, "Waa fiican tahaye." Xoogaa markaas shirkadda markaasaan u shaqaynayena way is yiri diidiidanaayeen. Wuxuu yidhi, "Gurigaasna mid free aan gelinaynaa, intana mid free aan kuu gelinaynaa hal sano." Waxaan idhi, "Niyo, bal kheyr Allah idin siiya, bal ii gelsha." Waxaan xasuustaa hal sano oo kale markii ay lacag la-aan ay aan ku isticmaalaya teleefonka Hormuud oo markaas Barakaad ahaa, yaa haddana la xiray teleefonka, macnaha Hormuudaa la xiray oo internationally ayaa loo xiray, laakiin locally waxay noqotay free. Markaasi Barakaad free ka dhigeen marka dalkoo dhanba hal sana malaan. Waxaan umalaynaa intaas marka inay markaas inay guuleysanayeen. Markaasaan ogaa qaabkay u fikiraayeen. Marka aadan runtii u bogaadinayaa. In yaroo aan wasiirka ganacsiga soo ahaa, adiga muddo 3 sana hadda wasiir ganacsiga ahaa, maanta marka la yidhaahdo yani insurancega aan maanta leen Hormuud waay dhinac kasta marka la fiiriyo, sababtoo ah marka la yidhaha ganacsato wax laga raadiyo, markii fatahaado dhacaan la yidhaha ganacsato wax laga raadiyo, Hormuudaa kow ka ah. Marka la yidhaahdo war abaaraa dhacdee bal waxa la raadiyo, iyagaa kow ka ah, caafimaad haddii ahaan lahayd. Sidoo kale waxay leedahay runtii shirkad oo maxaan u malaynaa Taakulo Hormuud Foundation oo wax badan runtii qabata iyada laftigeeda, oo guddoomiyaheeda fadhiyaba, maasha Allah. Waxaan xasuustaa qof dariskeyga ahayoo runtii canug yaroo aada u dhibanaa yaan hadda ka hor aan kala hadalnay. Isla markii wax la dafay waxaa la geeyey, maxay ahayd, Hindiya la geeyey, canugiyo fiyo waa la keenay. Marka waxaan runtii ducay naga mudan yihiin Hormuud inaan u duceyno, Allaha barakeeye aan dhahno. Midda labaad, Save the Children runtii iyadana wax badan ay soo qabatay, laakiin maanta waddadii guusha ayay cagta saareen. Haddiiba ay iftiinkii dalkan ay Hormuud ahaa ay la partnership la samaysteen, waxaan u rajaynaynaa inay caruur badan noo badbaadin doonaan. Waxaan sidoo kale ku bogaadinayaa inay dabcan dowladdii markaas ay kala shaqeeyaan. NTB-ga hadda waa laga dhawaajiyey, wax kasta oo dalkan laga qabanayana NTB-gaas inuu Coordinate gareeya la rabay. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Waayahay, wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ninka la Jibriil Cabdirashiid, oo arrimahaasi ka hadlayay arrimo kale. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gogweynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.